Waay, maxaa ka socdo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey diyaarad waday dad rakaab ah oo 55 qof kor u dhaafaya oo ku dhacday xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan waxay ka kacday garoonka Aadan Cadde, waxayna ku wajahnayd Gaalkacayo iyo Guriceel. Labadaasi magaalo ayay rakaab u kala waday kor u dhaafaya 55 qof. Haddaba sidee ayay wax u dhacday? Maxaa diyaaradda qabsaday? Khasaaraha, xaaladda guud ee garoonka, muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo arrimo la yaab leh ka dhigay maanta gudaha garoonka Aadan Cadde, kadib markii dad rakaaba oo gudaha ku jiray laga urursaday lacago baad ah oo xoog ah oon waxba loogu qabanayn. Maamulka garoonka ayaa fadeexadii ugu weyneyd abid dhex fadhiya kadib markii ay bannaanka usoo baxday, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna uu amar ku siiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan laga celiyo lacagtaasi ama loo celiyo lacagtaasi dadka rakaabka ah. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Maxay tahay baadan iyo xooggan ka bilowday garoonkii caalamiga ahaa ee magaalada Muqdisho? Maxaase kooxdan laga samayn doonaa qooleysatada ee shacabkii Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ka imaanayay isbaadhada u dhigtay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Bal iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayo, aan ku bilaabe: Alla badbaadiye ayaa badbaada, Ilaahay nimuun badbaadinin badbaadi maayo. Maanta shil diyaaradeed ayaa ka dhacay, amaandhehe khatar weyn ayaa ka dhacday xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaarad magaceeda la yidhaahdo Star Sky oo ka mid a shirkadaha duulimaadyada ee gudahee Soomaaliya iyo dibaddaba aada ka mid a ayaa ka kacday garoonka Aadan Cadde iyadoo wado 55 qof oo rakaab ah. Diyaaraddan waxay ku wajahnayd magaalada Guraceel iyo Gaalkacayo. Rakaabkan halkaas bay u waday. Diyaaradaha rakaabka ee gobollada aada ayay ka mid ahayd. Waxay ka duushay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hawada markii ay gashay 12 daqiiqo gudaheed ayaa la sheegay in diyaaraddu ay dareentay ama wadihii diyaaradda uu arkay cilladda diyaaradda haysata, in aan lagu tegi karin halkii loo socday. Waa soo kala wareegay, dib ayuu ugu soo laabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Balse markii ay garoonka soo gaadhay diyaaraddu oo ay ku soo dhowaatay ayna soo caga dhiga rabto, ayay ka baxday runwaygii diyaaraduhu ay ku ordahayeen. Kadibna waxay diyaaraddu ku dhacday xeebta garoonka saaran, biyaha iyo bariga meesha ay iska qabtaan ayay diyaaraddii ku dhacday. Ilaahay ayaa ku mahadsane, waxaa diyaaraddaasi dadkii saarnaa wax dhibaataa ma soo gaadhin. Si nabadgelyo ah oo waxa weeye badqaba ayay rakaabkii uga degeen diyaaradda oo looga soo saaray. Diyaaraddu way burburtay oo burbur baa soo gaadhay. Rakaabkii gudaha ku jirayna waxba ma gaadhin, dab kama kicin dabcan, ayadu ma sii gagadoomin, biyaha maysisay maquurinin, halkii ay caga dhigatay bay ku dhegtay. Taas ayaa marka waxay sahashay, Ilaahay baa kolley ugu talagalaye, in dadkii oo bad qaba ay tartiib uga soo dareeraan gudaha diyaaradda. Waa guul weyn dadkii oo nabadgelyo ah oo amniya inay ka soo baxaan diyaarad hawada ka soo dhacday, intay doontaba dhulkaa u jirtee. Ilaahay baa mahadleh. Intaasi waa diyaaraddii maanta. Diyaaraddu waa Sky, aan dhehe waa Star Sky magaceeda, waa shirkadaas ayaa iskale. Waaye, intaasi markaan kaga soo hadho, garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacday fadeexad weyn, ceeb weyn, muddo badanna lagu xamanay maamulka garoonka. Arrintaa waa lagu xamanay arrin, laakiin muuqata oo madaxdii iyo shacabkiiba ay mediaha la soo istaagaan ma aysan ahayn. Balse maanta waxaa la kulmay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Arrimaha la yaab kala waxay tahay shacabkii oo taagtaagan oo lacagihii laga urursaday oo telefooma lagu shubay oo la yidhi ku shuba 30 30 dollar, halkaa ku shuba la yidhi, oo 30 30 dollar dadkii laga urursaday ayuu ra-iisul wasaarihii soo istaagay. Arbaa le ra-iisul wasaare, ra'iisul lagu yaacay. Markii lagu yaacay ayaa la yidhi lacagta yaa naga qaatay, yaa naga qaatay lacagta? Ninka nimankan naga qaatay. Waraa, lacagta maxaad ku qaadateen? Kaarka yellow fever.
Kaarka caafimaadkan ku qaadan lagaga qaatay. Ra-iisul wasaarew, nalama baadhin caafimaadkanada, lama ogaanin, nalama eegin, kaarun baa naloo jaray baa layidhi. Lacag 30 30 intee nalaga qaato la telefonka ku shuba. Waree, celiya lacagta, celiya lacagta buu yidhi, dhaqsada celiya lacagta, hadda shuba. Arbaa qof walba telefonkiisa loo geliyay, soo yeeri, dhag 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 dhiid, dhag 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 dhiid, dhag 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 dhiid. Ceebta maanta dhacday ceeb ka weyn waa musuq maasuqii ugu xumaa abid. Ilaahay baan kugu dhaariyay, dad rakaab oo safraya in isbaara loo dhigto, musuq maasuq ka weyn ma jiro. Musuq maasuq ka weyn, xafiiska aad joogtid haddii waxa weeye adoo tigidka jaraya dhag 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 siinaya $5 iyo wax iska saarato, waxbay xataa ahaan lahayd. Laakiin waxa dhacay waxa weeye $30 halkaa ku shuba, haddayna ku shubayni ma baxaysaan. Waa dadkii garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ka safreeyey, ka dhoofay. Sidii buu ra-iisul wasaaruhu ku amray in lacagahoodii loo celiyo. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaruhu u amray, qofku wuxuu ku wanaagsan yaho wanaajiyo waa lagu ammaanaaye, wuu mudan yahay in lagu ammaanee, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo, cimrigiisana ha raajiye. Isku aragti siyaasadeed maana ahayne, laakiin tallaabadu qaaday waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaraheene. Waxa uu amray oo u joojiyey kaarka caafimaadka inaan lacag lagu qaadan karin. Kaarka dowladda bixisa buu yidhi, waa bilaash, lacag laguma qaadan karo, ciddii ku qaadata waa xabsi buu yidhi. Maanta ka bilaabata wuxuu ciddii lacag ku qaadata oo kaarka caafimaadka lacag qof kaga qaadata, xabsi, xabsiguu aadayaa, ha u diyaar garoob. Rag baa horta halkaas tuubadii manqas baa lagaga gooyay, dham waa laga jaray. Talow may tahriibi doonaan? Maxay samayn doonaan? Mise waxay soo degi doonaan tactica kaleeto ay wax ku dhacaan oo wax ku boobaan ayay soo dejin doonaan? Garan mayno. Laakiin musuq maasuqa garoonka waa lagu tuhmayey, waa lagu eedeynayey. Xukuumadda uu Xamse ka tirsan ama dowladda Xamse uu ka tirsan yahay baaba naftirkeeda musuq maasuqaasi dhex taagnayd oo lagu eedeynayay. Mid laakiin waa la isla qiray, ra-iisul wasaare Xamse kuma jiraa layidhi dadka musuq maasuqa badan. Horeyna hadal waxaa looga hayay inuu yidhi siyaasadda jannaan doonayaa inaan ku galo, inaan jannada ku galo ayaan siyaasadda doonayaa, inaan naar ku galo ma doonayo. Marka dad badan oo yaqaana waxay xaqiijiyeen way ka nabadgaleen xoolihii dadweynaha intii badnayd. Kolley nin mas-uuloo meesha jooga waxba qaadan mahayo, ku tagrifali mahayo, laga yeeli mahayo, soconba mayso. Sababtoo waxaad aragtee ciidana bajetka loo qorsheeyey kuma fillaanayo. Waxaad aragtee dad ah ee soo aadaya, walow uu iyo xoogaa yaro gacan adag yahay, dadka soo aadaya kuma filla bajetka loogu talagalay. Isaga nafahantiisa, kharashkiisa iyo reerkiisa ma joogo halkii markii hore uu joogay. Maanta waa ka durugsan, waa nin ra-iisul wasaaraha, carruurtiisa meeshay iska daaweynayso malaria markii laga baadhayo $5,000 in laga qaada laga yaabo ama $10,000 laga qaado, halka waagii hore $100 uu isku daaweyn jiray iyo wixii ka yarba la isku daaweyn jiray. Sidaa awgeed marka kharashaadka kuma filla loo qorsheeyey, waa khasab oo waa isticmaali. Laakiin boobkan faraha badan ee dabaqyada la yska dhisanayo, ee malaayiinta doolar la qaadanayo, ee meel walba isbaadho loo dhigtay, ee la samaystay aabab wax lagu dhaco, risiidyo wax lagu dhaco, ee waxa weeye dhulkii la boobayo, isagu waa ka hufan yahay sida la ii xaqiijiyey. Aad buu uga fiican yahay. Mar walbana wuxuu dhahaa balay, waryaa, xoolaha dadweynaha iska ilaaliya, war dhulkan aad dhacaysaan iska ilaaliya, war ku waari maysaana daaya, ayuu dhahaa. Marka Xamse waa ka duwan yahay, walow uu qeyb kule yeelanayo musuq maasuqaas. Haddii uu wasiiradiisiiyo uu ku daba istaagi waayo xoolaha la boobayo, ama madaxweynaha naftigiisa ra-iisul wasaaraha asagabaa keenay uu kala hadli waayo, uu dhihi waayo madaxweynow waxaan aad boobaysa iska daa, hadduu dhihi waayo naftigiisa uu lug ku yeelanayo aakhira oo su-aalahaas uu qeyb ka noqonayo. Haddanana waa ka sahlan yahay kuwa ugu horeeya madaxweyne Xasan musuq maasuqa lagu eedaynaya. Si kastay noqotoba, dowladii wax waa dhici, laakiin musuq maasuqa waa la kala badan yahay. Xukuumaddiisana waa lagu eedayn ama dowladda uu ka midka yahay. Musuq maasuqaas garoonka kuma eko oo keliya, meelaha ugu isbaadhada badan bay laakiin ka mid tahay. Sababtoo ah waxaa la yidhi e visagi baa wax lagu qaadayaa, waxaa la yidhi waxaa lagu caafimaadka wax lagu qaadayaa, waxaa la yidhi checking flightka ama checking ID-ga ayaa lacag lagu qaadanayaa, waxaa la yidhi intaasoo program oo lacaga lagu dhacayo ayaa garoonka gudihiisa ka jiraa la yidhi. Waa garoonka gudihiisa ah. Marka waa meelaha ugu saxmada badan, ugu dhaqaalaha badan ayuu garoonku ka mid yahay. Garoonka iyo dekeda iyo waa meelaha ugu dhaqaalaha badan. Marka labadaasi meelood markay musuq maasuqeedu waa too much, aad iyo aad bay waxa weye u musuq maasuq badan tahay. Si kastoo noqotoba, tallaabada ra-iisul wasaaruhu uu kaga hortegay Ee shacabka masaakiinta ee safraya ee iyagaba la rabay in loo gargaaro, lacagaha looga baadahay baadaa lagaga qaatay garoonka, soo celinteeda aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Ra-iisul wasaare, waad ku mahadsan tahay. Waxaad doontidba ha lagugu sheego, waxaad wanaajisaa badan. Aad iyo aad baad u mahadsantahan leenahay, waan u mahad celinaynaa, guulaysaan leenahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu miisaanka aakhiro kuugu daro, ajir iyo xasanaad Ilaahay inuu kaaga dhigo ayaan Allah kaaga baryaynaa. Tallaabo walba oo wanaagsan mas-uulkii qaada oo wadaniyad leh oo wadajir leh oo midnimada dadka leh oo waxqabad leh oo horumar leh oo sumcad iyo hagaajin leh oo xuquuqda dadka loogu soo celin leh, waan u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa.